Khasaaro hantiyadeed geystay ayaa wuxuu ka kacay goob shidaalka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo sida baasiinka iyo naaftada, taasoo ku tiilay isgoyska Balaagsi ee dhinaca degmada Howlwadaag. Dabka oo iminka lagu guuleystay damintiisa ayaa waxaa suura gashay amaba suurageliyey Alle ka sukow gaadiidka gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwooda dabdamiska, kuwaasoo dabka intuusan baahin baktiijiyey. Sidoo kale dadka shacabka ah ee hareeraha dabka ka agdhowaa ayaa waxa ay durbaba halkaasi kala qaxeen hantidoodii ama goobihii ganacsiga waxyaabihii u yiilay, iyadoona lasoo tubay wadada dheer ee isku xirta isgoyska Baarwax iyo isgoyska uu dabka ka kacay ee Balaagsiya. Waa kan mid ka mid ah kooxda dabdamiska oo ka sheekeynaya markii ay goobta soo gaarayeen xaalka sida uu ahaa.
Walaa xaaladda aad ay cusleed, dabka aad u weynaa, meelo badan oo shidaalu ka kacay. Waxaa ku dadaalay inuu faafin, qaybo badanaa ka soo hortagnay oo guryuhu qabsan lahaa oo dheeraadka ka hortagnay. Marka Ilaahay mahadiis waa noo fududaaday, waana daminay, alxamdulilah. Dabkana dab shidaal ka kacay uu ahaa, mana sahlanin damintiisa, laakiin baabuurtii agabka noo taalo oo aad u tiro badneed iyo xirfadeenoo kaashanaa noo suurtagelisina aad u soo janna, Ilaahay ka sokow.
Markaa imaadeen oo aad xaaladda qiimayseen, dabkuma meeshuu ka kacay mise wax soo gaaray waa xaafadaha ku dhegan uu kacay?
Wallahi meesha waa meel shidaal iyo garaash isla ahaa oo qalab waxaa yaalo oo spare parts. Waa laga yaabaa inuu qalabka spare partska birahaas iyo waxyaabahaas inay dhalin karto ayagoo makaanikiin ama meeshay joogaan, laakiin waxay la tahay inuu dabka koronto dhaliyo.
Dabka maadaama goobta goob shidaal ah, sidee idinku suura gashay inaad degdeg ku damisaan?
Wallahi shaqaalihii oo aad xirfad u leh iyo qalabkii oo maasha Allah noo dhammaystiran iyo xirfaddeena iyo tababaradeenna inaan kaashanaa noo suurtageli inaan damino.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Maxamed ayaa sheegay in goobta gubatay uusan hal shaqsi lahayn, balse ay ka furnaayeen sandaqado badan oo lagu iibinayo shidaalka.
Alxamdulilah, sidaa ujeedaanba dab xoogana wuxuu ka kacay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawataako, xaafadda la yidhaahdo Balaagsi, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waaye. Marka alxamdulilah dab xooggan uu ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkaan u dirnay na soo gaarsiiyey. Haddana dabkii khasaarihiisa wuxuu ku egyahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku egyahay, alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda khasaara kale ma jiro. Wixii kaloo khasaare oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa, maxaa la yidhahdaa, ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay, laakiin khasaarihii maaleed uu geystay gadaalaan kasoo tirikoobi doonaa iyo siyaabuhu dabka u kacay. Marka hadda waa deminno, waana ku guulaysanaa, alxamdulilah. Wallaahi meesha hanti badanaa meesha mataqaanaa ku gubatay oo maxaa la yidhahdaa nooc walba isugu jiro oo shidaalkii mataqaanaa, laakiin ma ogaan karno hadda. Waxaan ku jirnaa, maxaa la demiskiiaan ku jirnaa oo hadda aan dhammaynay. Khasaaraha iyo intuu hadda gaarsiiyey baaxaddeeda hadda ma ogaan karno.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.